Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan hoolka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Buuhoodle, waxaa ka dhacday munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadaasoo xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdishaafi Axmed Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayo Sheekh Cabdilaahi Cabdisamed. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay waxgaradka gobolka Cayn, mas-uuliyiin kale. Geysta kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha boardka Jaamacadda Bariga Afrika Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh. Geysta kalena waxaa lagu mideynayay labada jaamacadood, Jaamacadda Bariga Afrika iyo Jaamacadda Nugaal. Munaasabadaasi geesta kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool, Professor Lafoole.
Iyakana idinkoo dhan aad baan idiin mahadinayaa. Haddaan intaas ka baxo, iyadana waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulkii hore ee jaamacadaha runtii oo wax weyn soo qabtay, oo ugu horeeyo Cabdishaafi. Cabdishaafi waa nin maamul qabtay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay waxuunsi uga arkaan, laakiin jaamacaddan maanta aad ku naanoolaysaan Buuhoodlow fikraddiisana isagaa lahaa, meelmarintiina isagaa lahaa. Markaan furnay, waxaan idiin sheegaya labada jaamacadoodba horta hal hay'ad baa isla leh, laba qoloo kala socota maaha. Waxaanu islahayn waxbadsada oo halkanna xoogaa ka xantoobsada halkanna, laakiin waxaa nagu soo baxay in ay wixii oo dhanba isla cuslaadeen. Haddii kuliyad la furo, fasal la furo, wuxuu u baahan yahay macallimiin gaara, wuxuu u baahan yahay fasal gaara, wuxuu u baahan yahay dhaqaale gaara, wuxuu u baahan yahay kan kan kan. Labadii boore ee ugu sarreeyey markii warkii lagu celiyey oo jaamacad kastaaba ay soo celisay inay ku jirto minus iyo hoosu dhac badan ay ku jirto, labadii boor way fadhiisteen, waxay wardantaan ka raacno. Go'aanka koowaad kaasuu ahaa. Go'aanka labaad waxaa iska garanaysaan, haddii meel wax laga gacanta la geliyo meel badan bay gelaysaa. Marka waxay keentay in maamuladiina dib loogu noqdo. Runtii maamuladiina waa bedelnay. Guddoomiyaha cusub waa Cabdulaahi Cabdisamed oo boodhkii jaamacadda la sameeyey, isagana waa kii la shiray, waxaa guddoomiye looga dhigay Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo aad garanaysaan aqoontiisa iyo mustawihiisa. Isaguna halkaas isaga ayaa ku yeeshay markii raggii kale isaga la fiiriyey. Saddexdaas mas-uuliyad baa ugu waaweyn.
Dad xilka loo dhiibayo, dhallinyaroy, waxbarashadu annagu waxaanu ku wadnay fii sabiilillaah, meel loo soo lacag doonto maaha, laakiin wax lacag ka fiican baanu ku haysanaa. Wax lacag ka fiican baan ku haysan waa maxay? Adduunka waxaa ugu qaalisan qof bini aadana, qof bini aadana. Ha, waxaanu ku haysanaa dhallinyaro aanu waalid u nahay oo wiilkayga curad iyo iyagu ay isku kaymid yihiin.
Hambalyo, hambalyo. Dabcan arrinta noocaanihi waa arrin ina ku cusub Soomaalida dhexdeeda. Innagu waxaynu naqaanaa in lasii kala guuro oo qolo walba ay jeexeeda iyo jiqdeeda sii gasho, laakiin in laysu soo iloobo, in wax la mideeyo, in cuduudda la mideeyo, arrin aad u yar wey Soomaalida. Bal laga yaabo halkii institution ama halkii mu'asaso oo meel ka jirtahay inay maalin walba sii kala gogo'do oo xuf sii go'o.
Kaloo mahadnaqayaa tiimkii Jaamacadda Bariga Africa ee ilaa markii jaamacadda la aasaasay ilaa maanta ila soo shaqeeyey. Qaarba meel bay joogeen, midwalba meeshu kaga soo biiray. Haddaan raggaas jirin, macallimiin leh, maamul leh, board leh iyo ardaydii firfircoonayd ee iyaguna jaabiraya jaamacadda garab taagnay iyo kuwii dhaqaalaha la daba taagnaa, haddaanu jirin jaamacaddu may soo gaadheen halkan, mana aynu isugu nimaadeen maanta. Marka 8daas sano dadkii shaqaynayey iyo intii ku dhex jirtay iyo maamulkii jaamacadda dhammaantood waa mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa taageerayaashii taageeray dhaqaalaha iyo fikirkaba ku taageeray jaamacadda, oo aan si gaara ugu sii xusayo xilliga loogu daciifka badan yahay waa xilliga asaaska, ee markii jaamacadda asaaskeeda la bilaabayey oo maxay ku fadhiisataa la lahaa, kuraas la raadinayay, shirkadda Telesom oo mas-uul yahay Caqil Cabdisamed Cali Xasan oo $4,000 ee ugu horreysay ee jaamacadda gala ee gacantiisa ka soo bixiyey, aad iyo aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa si gaara.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo ah Cabdullaahi Cabdisamad Cali uu laga wareegay Doctor Cabdishaafi Axmed Cali oo ahaa guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Africa, isagoo ii soo mariyey Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi.
Laba malaf ama laba dukumenti oo kala ah labada jaamacadood ee midoobay, Jaamacadda Nugaal faraceeda magaalada Buuhoodle iyo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, malafkoodii oo dhammaystiran oo dukumenti ahaana ayaan la wareegay.
Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, Buuhoodle.
Juhdi iyo wakti ku lumiyey inay Buuhoodle yimaadaan oo meelihii ugu dambeeyey Soomaaliya waxbarashada u egba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo.
Howlaha ay qabteenna waana ugu ducaynaynaa, waana uga mahadnaqaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Midnimaduna waa qaali, midnimadu waa awood.
Jaamacadeenna inaynu inagu ka shaqayno saynu u tayan lahayn ee aynu maaragtay meeqaan u gaarsiinayno aynu ka fekerno dhaqaalaheena iyo caqligeena isugu geyno ayaan kusoo gabagabeynaya.
Ugu dambeyntiina munaasabadan ee maanta loo qabtay ee labada guddoomiye, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo guddoomiyahan cusub, ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi nodbon. Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.